Waa tahay akhyaaray, marka hore waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daalacanayseen. Marka hore waad salaamantihiin akhyaartayda qiimaha iyo channelkayga ku xidhan, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Waxaad ku soo dhawaataan ciyaar xiisa badan oo labada kooxood ee ficiltanka xoogga leh uu ka dhexeeyo ee Manchester City iyo Manchester United oo ku yeesheen dalkaasi Ingiriiska garoonka weyn ee Etihad Stadium. Labadaasi kooxood oo inta badan ficiltan xoog leh uu ka dhexeeya ayaa waxay ciyaar xiisa badan oo isku haleeleen dalkaasi Ingiriiska, isla markaasi championka liigagaasi dalka ka socda iskaga hor yimaadeen. Ayaa waxay labada kooxood inta badan ay ahaayeen qaar markaasi weerar culus isku qaadayay, iyagoo mararka qaarkood goolka sidayay, iyagoo shawaadiinta dharka casaas leh ee Manchester City inta badan la sigayay goolalkooga, isla markaasina dhinaca possessionka laga wanaagsanaa, iyadoo Man United inta badan ay ciyaarta muuqeynin markaasi muujinaysay, iyadoo tababarahaasi kooxda Man United ay dardaaran xoogan kooxdiisa uu soo siiyey. Taasi waxa ay keentay in markaasi kooxdaasi Man United ay la timaado in position kasta laga helo oo markaasi kubadda ay si heer sare ah iskugu dhiidhiibaan, iyadoo markaasi ciyaaryahanadaasi Man United ay markaasi soo bandhigeen ciyaar xiisa badan oo aan looga baran, ciyaartaasi oo ay la dhaceen kumanaal iyo kumanaalkii taageerayaasha, daawadayaasha ciyaartaasi garoonka ku sugnaa, iyadoo sidoo kalena ciyaartaasi ay shaashadaha ay kala socdeen boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool caalamka, iyadoo ciyaaryahanadaasi ay ku tusayaan in heerarka kala duwan ee Champions League ay marba marka ka dambeysa ay sii xiisa yeelanayaan, isla markaasina ay ciyaarahoogu sanadba sanadka kasii dambeysa ay kor u sii kacayaan, taasoo ay ugu wacantay dadaalada ay la yimaadeen tababarayaasha kooxahaasi kubadda cagtu. Dhinaca soo jeedintuna waa aniga waa Caydruus Cismaan. Akhyaara, isma dhaafno.